Cabdalla Sandheere maxaa loo gelinayay? Soonaa idinku idhi in qawracaa dhacay loo lagu xalaaleeyo oo la yidhahdo saraakiishii Habara Walee dhimatay inaad ilowdeen oo iska caaditay, kaalay dadkiina u horkaca gooshii Cabdalla Sandheero. Qolada Habar Jeclana ha khashiso oo khajilaade ha ku dhacdo oo ha khajisho iyaduna oo ha tidhaahdo sawtan Habara weliba soo dhaweynaysa oo iyagaba saraakiili ka dhinteen. Marka halkaan hadda qarashira kuma bixin iyo hawshaa soo maydaan fahmin. Markan goosha la ag istaajinayo Faratoon waxay kula tahay inay bilaa macni tahay. Markan caddi guda loo farayo leeyay maanta laga bilaabo goosha Somaliland baa tahay. Marka shaqo wanaagsan baad qabataa, bilaa calal kusid baa tahay, ina wanaagsan baa tahay, yani Habara Waloo dhan baad matashaa. Meydkii iyo saraakiishiinii dhimatay iska caadi iyadoon Laascaanood lahaynin. Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, maxay u dhinteen ciidankii? Maxaa ciidanka amar lagu siiyey oo ay u dhimanayeen? Soo may ahayn Laascaanood? Miyaa la hayaa? Maxaabiistii la qabtay maxaa lagu qabtay? Soo xadka Somaliland maaha? Miyaa la hayaa? Miyaa heshiis dhammaystiran uu dhacay oo ay yimaadeen dhammaan guud ahaan beeshii Dhulbahante iyo magaaladii Laascaanood? Maya. Yaa yimi? Inantii leydhka istaartay, magaalada leydhka ka istaartay, bilowdee tiri ka kacaay ayaa timi ee telefoonkii Faysal Cabdi Bootaan qabatay. Intaa waynu isla fahanay, soo maaha? Intaa soo islamaynaa fahmin? Good. Qodobka labaad isaguna yaallaa, inanta la yidhaahdo Fahiima. Fahiima waxaa dirsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maamuuskan iyo sharaftan iyo soo dhoweyntanna way ku lahayd. Maamuuskan, sharaftan iyo soo dhoweyntan way ku lahayd. Waa maqaam ay ku lahayd oo ay xaq u lahayd. Hadda eeg, nin dhiran libtaa usoo dhergatee, masoomahay usoo degdegtee, waxaad tacabtaa waxaad dhididee. Dee waa tacabkeedii weye, waa dhididkeedii, waa shaqadeedii ay soo qabatay Fahiima Qunje. Elaboration waa su-aalo badan iyo telefoonada ay ku farabatay habeenkii dhawatuulay aad. Deetna waxaan doonaya inaydaan mar labaad weydiino de wixii aa caadi wada haysataan. Fahiima markaa waxaa dirsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sababta Fahiime loo dirsanayey ee Fahiime loo dirayey, sababta Fahiime loo dirsanayey, sababta Fahiime loo dirsanayey waxa weeye, Muuse Biixi Cabdi ayaa bisha January, intaa caadi u dhegeysta, bisha koobaad ee January 33 dowladood baa ugu tababaranaya oo ay weliba iyagu iclaamiyeen in la keenayo magaalada Berbera oo Maraykanku horkacayo. Safar kaleoo Maraykanina waa u diyaarsanaa Washington oo ka dambeeyuu tegay. Arrintaasi waxay keentay khalkhal weyn xisbiga gudihiisa. Arrintaasi waxay keentay khalkhal weyn oo xisbiga runtii gudihiisa ah. Khalkhalkaa weyn ee arrintaasi ay keentay, Cabdi kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi Isaaq waa caadifiin, waa niman caadifiina. Forever ma idlaabo kelmadda. Isaaq waa niman caadifiina. Waxaan idhi, siday caadifiid u yihiin? Siday dad caadifiina oo dee ii tafsiir. Wuxuu yidhi, hadday iminka inta yare ajaaniba ee Berbera ku tababaranaysa ee la leeyahay way imanayaan iyo xantaa ictiraafka ee daba socota Ay intaa maqlaan, waa laynaga wada yaacaya. Qof inala joogi maayo, qof inala joogaya ma jirto. Maxaa xaalaanu nidhi oo aynu samaynaynaa? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waad ogaanaysaa, waad ogaan doontaa. Waxay maxaynu ogaanaynaa? Wuxuu yidhi, hawl baa socotaa. Xisbigii Waddani, nin weyn oo qiimo badan oo Hadraawi la odhan jiro, magaalada Laascaanood joogay, Cabdiraxmaan markuu salaadii duhur naga tegey ayaa habeennimadkii go'ay oo la toogtay oo la dilay oo dhintay. Qaylada Laascaanood habeenkaa isqabsatay ilaa subaxii. Cabdi baan qaraaco, shaki bay galay. Aniguna nin dambi baadhista dee Ingiriis ka dhigtay baan ahay, oo dee qofkii dhakhtar dhakhtarnimadiisu ku shaqeeya, qofkii injineer injineerku ku shaqeeya. Mana igaa haddi qadar xayeysiisa ee waa shahaadadayda halkan taalla ee aan ka bartay dalkan Ingiriiska, oo dee ah dambi baadhistii nabad sugidda, in the basically dembiyada la baadho. Waan yaabay, waan seexan waaye. Waan Hadraawi. Markii aan seexan waaye ayaan Cabdiraxmaan daydiyey. Waxaan helay wiilkiisa Maxamed oo inanka 28 jirka. Waxaan aabba ma jooga, qolaa ka baxaysa buu yidhi, sug. Way ka baxeen. Cabdiraxmaan markaa wuxuu soo galaa bahalka la yidhaha Signal, oo isagu yidhi soo dejiso, oo maaragtay malaha interceptionka iyo yani ammaankiisu yar sugnaa, uu dee tilmaamaya inay sugan tahay. Maxamed buu markaa iisoo faray, waa inoo Signalka. Marka WhatsAppkiisana waan hayaa, laakiin waa inoo Signalka. Signal markuu wax ka Cabdiraxmaan ka hadlayana waa markii wax xasaasiya jiro. Signal waa app la soo dejiyo. Waxaan waa kan Signal ka hadlaya, maxay tahay arrintii aad weydiisid baan isleeyay. Dilkan Laascaanood ka dhacay la qaylinayaana muxuu yahay? Halkaynu sida ka istaagnaa? Marka Cabdiraxmaan, markaad axaadiista ku dawaqdo ama casharadaad ku dawaqdo ama aad doonayso dee directionka, muxuu qofkani doonaya, isagaad weydiinaysaad leedahay, maxaan qabtaa? Hadda soo maad fahmayn. Marka dilka Laascaanood halkaynu ka istaagaynaa? Marka Cabdiraxmaan laba erey buu yaqaana, deji iyo babi, deji iyo babi. Marka tay kolba danta kursigu ku jirto ayaan anigu markaa qaybta announcementkan qaabilsana iyo wixii bulshada loo sheegayo. Actionada dad baa qaabilsanaa. Fahima dadka actionkay ku jirta oo sababta waxaygu aniga muhiim u noqon waaya airport inaan kasoo degan laygu diidayo. Laakiin dadka actionka maan ahayn anigu. Actionka waxaa la yidhaha dhush, kuwiina Cabdi Hargeysa ku dilaya iyo kuwa halkan ka tegaya iyo kuwa dadka laynaya iyo action baa la yidhahdaa. Action waa taliyayn Axmed Tiir oo kale. Dadku waa laba qaybood, waa hadal iyo action. Marka dadka actionku dee way ka darajo sarreeyaan dadkii hadalka. Haddaad maqlaysaa. Marka anigu xaaladan magaalada Lascaanood baan weydiinaya, oo dee shakina waa igu jiraa, oo hadalkan odaygu igu leeyahay markaa muxuu yahay? Waad maqli doontaa ee arrin deg dega ayaynu ku kacaynaa oo aanu qabanaynaa, waanaad maqli doontaa. Odayga intii igaga maqan oo leeyahay talow arrintan degdegii maxay noqonaysaa, ayaa isla xisbiga iyagii nin laga dilay magaalada Laascaanood. Isla xisbiga iyagii ayaa nin laga dilay magaalada Laascaanood. Isla xisbiga iyagii ayaa nin laga dilay. Odaygii baa Signal igu soo dhuftay waxoogay. Markaan yar sugay waan la hadlay. Waxaan, Cabdow, miyaad maqashay magaalada Laascaanood waxa ka dhacay? Shakiga igu jira darteed oo aan ahay mushaki dadka wax barbaaran aan ahay, alertna aan ahay, hadalkii Salaadii casar iyo ilaa inta duhur u dhaxaysa, kulaylihii Cabdiraxmaan uu sii seexanayay, uu igu yidhina igu jiro, ayaan idhi: "Cabdow, arrinkaasi ma fartii miyaad sheegaysayba?" Markaasuu yidhi: "Haya babi, maxaynu qabanaa?" Baan idhi. La nin dhimay, ma arrinkaad sheegaysa baa isu yidhi. War waa isagii babi arrinku. Babi markaa maxay tahay? Dee Muuse Biixaa la odhanayaa dadkaas muxuu qaban waayey dilka maalin walba madid cid baa lagu dilay, muxuu qaban waayey? Calaamad su'aal, sax. Babi waad garanaysaa, dee Soomaali idin tafsiiri maayo. Babi de waxa weeye BBC du inay tiraahdo maxay ahayd, halkana la qarxiyey, taasaa la sameeyey, sidee loo qarxiyey, sidee ku dhacday, dowladdu meeday? Yani dee idaacadda Fox News inay hadasho ay tiraahdo arrinkani dee siduu u dhacay. Marka waa babi iyo deji. Marka Ceelaf Weyn laysku laayo waxa la yidhaha deji, Habar Jeclayn cod ka doonaynaa. Marka meel kale laysku dhaco waa babi. Marka waa babi iyo deji. Babina dabka baxaya la saaray, kawaankaa la saaraya, almacna waa intaa. Calaa kulli xaal, waxaan idhi: "Cabdiraxmaan ow, maalinkaadii sheegaysa wax Laascaanood ka dhacay?" Waa isagii buu yidhi inta qoslay, dhag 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 dhag. Walaahi waan dhididay, aad baan u dhididay. Naxdin darteed Cabdiraxmaan maan weydiin bilxaqiiqa, ile qabri ba iga dambeeyo, qiyaama ay sugayeen. Maan weydiin sababtuu ku doortay nin xisbigiisa iyo sababtaa uu u samaynayay. Laakiin muxuu yidhi Cabdiraxmaan casarkii? Muxuu lahaa iyo duhurkii inta udhexaysay telefoonkii uu ku jiray? Wuxuu Cabdiraxmaan lahaa: "Isaaq waa caadifine, arrinkaasi hadduu suurto galo kursi inaga dheer, laakiin anaa xal haya, anigay daawo." Markii aan idhi: "Maxamed Yare miyuu aabba joogaana?" Wuxuu ii soo faray Signal baynu ka wada hadlaynaa caawa hadhow. Signal markaan ka hadlay aan idhi: "Waan magaaladii dil baa ka dhacayna, ee arrinkaa maxaynu ka yeelnaa, dilkaasi dhacye mise waa arrinkaad ii sheegaysay?" baan idhi. Wuxuu yidhi: "Waa arrinkii isagii iyo babi." Dabcan babiga de waan garanayaa, nin loo tafsiirayo babi meyhi, ilaa aakhiraa dambayso, qof walba intuu shaqo ku leeyso maaha. Babi markaa aniga Musabixaan ku jeesanaya Liibaan ahaan, deetana Musabixaana odhanaya: sidaan loo ogaanin cidda dishay, oon loo qaban cidda haysa, oon loo qaban cidda samaysay? Maxamed Yaraan la hadla, waxaan aabbe maan weydiine, waa ku celiskii dambe. Waxaad aabbe i weydiisaa ninkii dadka dilay miyaa la hayaa? La heli maayo buu yidhi ee babi. Marka waxaan diidanaya inuu Muusabixii sheekadii gabagabeeyo, intaan babiyo aan idhaahdo: "Hadraawi baa la dilay, muxuu Muusabixi u keeni waayey dilka Hadraawi?" Deetana laygu idhaa casarka nin baa nin dilo, waa loo hayaa, maxaa ku dhex jira markaa? De waxba de Cabdiraxmaan markaa waxaan babinaya dee ma garanayo. Laakiin Cabdiraxmaan baan weydiiyo on idhi: "Miyaa la hayaa ninkii?" Markan uu aniga naxay igu yidhi dee kanaa yaalla. Waan naxay, anigaa Liibaana ayaa naxay, waan dhigay. Maxamed baan qaraaca, waxaan ku idhi: "Aabe, waxaad weydiisaa ninkii Lascaanood ku dhintay miyaa la hayaa ciddii dishay? Waa Abwaan Hadraawi. Miyaa la hayaa ciddii dilkiisa ninkaa geysatay?" Lama hayo buhi Cabdiraxmaan. Waan dilay iyo maan dilin Cabdiraxmaan ima odhan. Ma arrinkii aad sheegaysay baa Laascaanood ka dhacay? Waxa Laascaanood ka dhacay miyaad maqashay ayuu yidhi suu qosla. Haddaba markan aanu signalka ku jirno, anna isagii baan u war doonanaya. Waxa Laascaanood ka dhacay, Cabdiraxmaanow, miyaad maqashay? Suu yidhi. Waan dareemay markaa, nin weyn baana saani, ma arrintii aad sheegaysay baa ka dhacdoo la fuliyey? Yoolbaar baan markaa ku jira. Haddaa hadallada xataa i fadhiisataan dadka waan faraa hadallada, waan kaa daba tegaya maca telefoonada. Markaasuu yidhi: "War waa isagiiyo babi qola ay sugaysay, waa inoo hadhow."
Arrin baan fulinayaa duhurkii iyo waa isagiiyo Babbi Maxamed oon ku celiyey oo aan idhi, miyaa la hayaa ninkii dadka dilay? Yaan Muuse igu soo afxidhin waxa Laascaanood ka dhacay oonu de igu soo gebagabaynin, yacni igu xidhine lama hayo ilaa iyo alaanka ninkii dilay labada ciyaal Ciise Muuse lama hayo. Ciyaalka gaadhiga ku dhex dhintay ciddii dishay lama hayo. Hargeysa dad badan oo la dilay lama hayo. Ina Cadib cidda dishay lama hayo. Cabdiraxmaan cidduu dilo lama helo because Raashiya kusoo kora. Yaa dilay Ina Cadib oo hodheelka dhexdiisa ku dilay? Imise qof baa maqasheen intii dowladdani jirtay? Miyaa dowladdii Axmed Siray, dowladdii Musabixe, hebel baa la dilo, cid dishay la garan maayo, miyaa maqasheen? Never, never. Taariikhda dowladdii Axmed Siraayo, Daahir Yaalay, Musabixi laguma maqal cidda ciddii dishay la garan maayo. Waa dhaqan labadii sane ugu dambeeyey dalka yimi, laakiin markii mucaaradka lahaa buu shaqaynayay. Ilaa iyo alaankan dilka cid geysatay oo ogaan kartaa inaanay jirin, ama Puntland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama dowladdii Musabixa ha noqoto, ama Dhulbahanta ha noqoto. Hal nin baa dilkaa og, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qabri bayna sugayo, qiyaama ka dambeeya. Ninkaa weeye. Weliba ehliyadiisana waxaan leeyahay kitaab ha idinku dhaarto haddaanu been sheegayn Cabdiraxmaan. Soo kitaab maaha, anigaa beenaale markaa noqonaya. Cabdiraxmaan arrinkaa kitaabka kaga dhaarto oo caa'iladii iyo ilmo Abwaan Hadraawaha kaga dhaarta kitaab inaanu dilka magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan ka geysan. Hal qorshaanay ahayd inaan tababarka Berbera ka dhacaya aanu ka dhicin, siduu salaadii casar iyo duhur inta udhaxaysa Cabdiraxmaan ka sheekaynaya. Qodobka ma fahanteen? Oo caadi ma ula haysataan? Markaa kursigu waa iifal. 13 askaraa lagu cunay buurta Gacan Libaax oo Isaaq ah oo Xariir Dhakaburi Cabdullahi Colijoog cuneen. Waxay kula tahay in nin Dhulbahanta ah ama Abwaal ha noqda ama Cali ha noqda loo naxariisanayo? Oo sideed Ciise Muse yihiin baa buurta yar lagu cunay. Oo Xariir iminka shaqo ku doonu yidhahdaa buurta maan fuuleen oo 13 soomaan dileen. Waxa qarsoonba haddaa shaqa lagu raadiyo dha carruurtayada iyo Muuse Cabdalle caaqilka madaxweynuhu buur baanu fuulay. Macnaheeda 13 askari oo RRU-da maan dileen oo madaxa kagama joogsadeen. Haddaan CV lay weydiinayo, waxaan dadka u leynayey waa inaan CV lay weydiiyo. Marka waxaa kula tay ka Dhulbahanta inay wax culus tahay. Waxay kula tay ka Dhulbahantay, dhiigga Dhulbahantay in wax culus yahay. Kii Isaaq baa Hargeysa lagaga faanaya bartankeeda, inside Hargeysa, bartanka magaalada Hargeysa ayaa dhiiggii reer Sheekh Isaxaaq u Xariir Dhakabuuro caaqilkii madaxweynaha uu bartanka Hargeysa kaga faanaya. Qodobka ma fahanteen? Halkaa markay marayso dee laba qodob ayaa Lascaanood. Horta dilkaasi wuxuu ahaa in yani la dhaafiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi canjalad buu idiin duuba. Dadkii ka mudaharaaday dilkii sagaal qof baa dhintay oo iska dheximaad ciidankii iyo shacbigii magaalada Laascaanood oo sagaal ruux ayaa dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Cabdiraxmaan wuu babiyey. Ereygan babi isagaa la yidhaa. Sidee loo babinaya? Muuse Biixu TV-ga usoo fadhiisto isagoo shir ka khudbadaynaya. Ereygu yidhi miyaa xasuusataan? Wuxuu yidhi madaxweynaha dilkii Hadraawiye cidda dishay abwaanka ayaa laga sugayey ee lagama sugaynin sagaal kale inuu ku xasuuqo. Si wacan buu babiyey. Marka babintu waa intaa, yacni to Alcadaala ka weyn oo chairman xisbiya oo guddoomiye xisbiyu babiyey oo si weyn dee shacbigii u galaysa. Babin wanaagsan ayuu dabkaa babiyey siduu u bislaado. Maaha dejin, ha la istaayiyo, ciidanka ha la sameeyo, laakiin Hadraawi khaas buu soo qaatay, u xushay. Sagaalka ku dhex dhintay mudaharaadkii Hadraawi laga mudaharaadayna Cabdiraxmaan wuu xushay.
Labadii buu isla xushay, labadii design ayuu Cabdiraxmaan isla xushay oo wuxuu yidhi in xukuumaddu inay ka jawaabtay ahayd Laascaanood dilka ka dhacaya Abwaan Hadraawi, laakiin may ahayn inay sagaal kale ku darto. Way duubanta, anaa Facebooka idiin soo dhigo haya oo kaydka canjiladaha Cabdiraxmaan haya. Inta daawatay wan soo qora, dad badanoo daawaday baa laga yaaba inay jiraan. Iyadoo halkaa maraysa ayaa muxaadaraadku isqabsada. Waxaa loo sameeyey siyaasad triangle, saddex geesooda. Gees oo pressureka de miidiyaha iyo Cabdiraxmaan iyo tiimka iyo xisbigu inay hogaamiyaan, tiimna pressure Muuse Biixi la saaro oo yacni irga ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan loo diyaariyo, tiimna arrinkaa ay babiyaan oo ay ku kacaan oo iyagu yacni action ficil ahaan wixii dee u babiyaan ay u karkarayaan. Haddaad fahamtay, Cabdiraxmaan odayaal baan dirsanayaa buu yidhi, oo ninka waxaynu odhanaynaa faralaga qaad, joogso. Cabdirasaaq Khaliif TV-gaa la fadhiisanaya isagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha. Cabdilqaadir Jirde iyo odayaal waaweyn oo Isaaqana waa la dirayaa oo dhinac baa laga dirayaa. Haddaba fiirsada, oo waxaa la leeyahay dadka dhegayso. Madax dhaqameedkana dhinac baa laga dirayaa, dowladdu inay wax dhegaysato oo arrinkaa ay nabad ku soo dabaqdo. Madax dhaqameedka markaa waayo dee waa kuwii gacanta uu ku hayay Cabdiraxmaan ee biilkii lacagta loo qorayay ee maantaba gacanta ku haysto. Shaashadda inoo qaraaca, culays bayna fuulaya. Marka tiimka waxaa loo diyaariyey Muuse Biixi. Tiimka waxaa loo diyaariyey ina Biixi Cabdi inuu pressure lagu saaro. Cabdirasaaq Khaliifna waa lasoo fadhiisiiyey. Waxaa la leeyahay reerkayagii, dadkayagii, ummadayadii, annaga deegaanka inooga dambeeyay ahayd, waa madaxweynaha, waa loo taag waayey. Sawir qaldan indee Isaaq dhexdiisa laga bixiyo oo laga dhiibo. Isagiina ergaa loogu dirayaa tiim naxariis loo arko, laakiin uu Cabdiraxmaan daaha dabadiisa ka diray. Abtiga Cabdilqaadir Jirdiyaa ku jira. Cabdilqaadir ma ogeyn waxaa looga jeedo, laakiin golaha sare kacaanka Cadda Gud iyo Cirriya waxaan way fahamsanaayeen in ninkan gudahana dab looga karinayo, isagana soo kacla leeyahy. Xaggaa markaa Lascaano dabkii baa la kulaylinaya, dherigii baa la karinaya, xaggana ninkana la leeyahay ka bax. Inta u dhaxaysa waa inay magaaladu gacantiisa ka baxdo. Yacni nabad ku xalli, fare laga qaad baatay, qalqaali baatay. Madaxweyne markaa waa in la shaambadeeyo, la yidhaha fare laga qaad baatay, qalqaali baatay, ka kalaatay. Nasteex odayaalana loo diro, guddoomiye baarlamaankuna hadlo, uu yidhaahdo ila tashan maayo. Fahima Quuje iyo tiim ay ku jirtaana babiyaan gudaha oo la babiyo. Tiimka Nairobina waraaqaha u gudbiyaan hay-adaha international communityga, Jaamac Gaabuushi oo marka dambena soo diraya Cabdirasaaq Teera, Cabdirasaaq Germany, dhallinyaradan oo dhan biilasha u diraya, iminkana gacanta ku hayo, dowladda gacanta ku hayo. Marka intiiba way isugu timi: Teera, Fahima, Cabdirasaaq Germany oo adeerkii ku lahaa maxbuuskan dambiilaha hala toogto. Intiiba halkan ay fadhidaa. Laakiin anigu nin ka weyn baan ahaa, nin inta Laascaanood loo diro loo odhanayo maxaabiista dadka dhintay dhex gal. Caqliyadaydu aniga Liibaan ahaan ima siinayso. Sidaydana arrimaha dagaalada bartanka uma fadhiisto, media mooyaane. Ha laga daayo Laascaanood, ha laga daayo, yaan la bamgaraynin. Qaybtaasaan lahaa, qaybta anigu aan lahaa baan idin sheegaya. Qaybtaan anigu lahaa waxay ahayd dadka dembiga ha laga daayo, dhibaatada ha laga daayo, wadahadal ha lagu xaliyo. Tiimka Cabdilqaadir Jirde ee Ciraan lahaa, Muuse Biixi lahaa, war ka daa, war madfaca ka daa, war madfaca ka daa, war madfaca ka daa. Laakiin tiimkan gudaha gubaya, Fahimaa number one ahayd. Fahimina waa gabadh shaqaysatay oo xisbiga u shaqaynaysay oo xisbiga ahayd.
Xisbigu markaa isaga xabad isaga ka mida isku sadqaystay, qayb xisbigiisa ka midana isagaa dagaalka Lascaanood u diray oo Fahiima xisbigay ahayd. Fahiima iyadaa xisbiga ka mid ahayd. Markaa waxaan xisbigunbay wada ahayn. Cabdisaaq Khaliif waa xisbiga, maaha qayb Dhulbahanta. Waxaan idinkala sheekaynaya waa xisbigii dhexdiisa Wadani ayaa isqaybinaya. Anuu Wadani baan ahaa, dadku wada Wadani bay ahaayeen. Wadani baa markaa isqaybinaya. Gacanlibaaxa laguu sheegaya, Cabdillahi Colijoog madaxa ilaalada guriga Ciro ayuu haystay. Waa ka Buuni idiin sheegay isagoo wasiiru waa Muuse Biixi ele gurigiisu Ciro ka ambabaxay buurta Gacanlibaax. Marka waxaan waa xisbigii Gacanlibaax haddaad maqasho waa xisbigii Gooja Cadda, haddaad maqasho waa xisbigii amuurta kale, haddaad maqasho waa xisbigii. Laakiin laba garab baa ayaa ku dhex ambaday. Labadaa garab waxa weeye hartigii daacadda ahaayeen geeridii Nebiga boogay oo tiim garaadkan, garaadka guud ee belweynta Dhulbahante, waxaanaan la socono dee isagu qadyada uu doonayo ka dhex fushanaya deegaanka iyo aragti dee hartiyaysan oo Dhulbahantaysan wixiisa wata isagu. Shacbiga Lascaanoo degan iyo shacbigan Isaaqa ee Muusow ciidanka fasax, tiim Muusow ciidanka fasax, iyo ciidamada Macawisleyda iyo kuwii Somaliland oo labadooduba dee warmoogayaal ka ahaa waxaan internal affairska, siyaasadda gudaha. Qoladan marka waxay leedahay iyagu xadkii Somaliland ictiraaf yaa la waayena qabta. Qoladanna waxay leedahay dhulkii Dhulbahantay ilaaliya. Laakiin in between political elite baa dee wata hawsha in between. Marka de waxay soo galay internal, external affairs, wixii siyaasadii dibadda ka imanayay, sidii tii Garaad Jaamac way soo galaysaa, guddiyadii odayaashii dibadda uga maqnaa oo iyaguna jaanis uga banaanaaday, hartigii, Daaroodkii, ummadihii kale oo iyaguna dee hiil walaal iyo qabiil ku socda. Waxaas gadaal bay kasoo galeen arrimaha. Iyadoo waxaasi soo galayso, Ciro Caddaguda u diyaariyey qaabkii u dambeeyey ahayd moraal jabinta ciidamada. Haddaanu Garxajisnahay dagaalka kuma jirno. Cabdirasaaq Khaliif baa laga hadlayay, Fahiimi way tagtay. Caddaguda waxaa la faray dagaalka inaanu ku jirin. Saraakiishii ciidankana waa lacag baa la qaybiyey oo ciidanka Gooja Cadde lagu qaybiyey. 2 milyanna Dhulbahantaa bixiyey, 600,000 oo dollarka Maraykankaana xisbiga Wadani ayaa shubay. Soalka caadi ma maqlaysaan? Waa 2,600,000 ayaa ciidamada gudahooda lagu kala dhex basaasay. Markii aan gadaal ka soo ogaaday, $2 million na beesha Dhulbahantaa bixisay, lacag Minnesota, muxuu ahaaye, Mozambique, meel walba laga soo guray dunida. $2 million markay 6 bilood Dhulbahanta dagaalka u taag waayeen ayaa lacagtii lagu fangareeyey ciidanka gudaha magaalada Gooja Cadde. Raggii qaatayna Cabdiraxmaan Cira gurigan cad Muuse Carre uu leeyahay saraakiisha ciidanka kula kulmay. Waana jaaniskii u dambeeyey, jaaniska u dambeeyey Gooja Cadde. Waxaa la doonayay beesha Habar Jeclo in la yidhaho way baqata. Mar kastoo aad maqashaan tiimka odaygu adeerka u yahay, ereygaa ka maqashaan maxay tahay? Naxariis noogumaydaan codayna, waa baqateen, because Cabdiraxmaan baa sawirkaa iibgeeyey. Hiil inaanu idiin hiilinaad doonayseen, garabkiina inaanu istaagnaad doonayseen. Waa sawir gudaha miiska sare ee golaha kacaanka ka yimi oo ka soo baxay in Habar Jeclo xukunka u xukuntay markii ay ku jartay ciidanka, una arkeen Cabdiraxmaan hogaamiye wanaagsan oo qorshahaa design gareeyey inuu yahay. Ha degdegina, haddaba fahanteen Cabdiraxmaanna inuu yahay hogaamiye wanaagsan oo beesha dariiq wanaagsan u qaaday. 600,000 ee dollarna kuma khasaarin Cabdiraxmaan. Lacagtii uu islaamaha Garxajiis ka ururiyey kuma khasaarin. Miyuu ku khasaaray? Markiiba guddidii Habar Jeclaa soo fadhiisatay una aqbashay Cabdiraxmaan in go-aankiisa la qaato oo aan ka Muuse la qaadan, ururaduna aysan furnayn ee ururadii hore madaxweynaha lagu gelayo. Waxaa loo xukumay Cabdiraxmaan, looma xukumin Muuse Biixi. Muusena xaaladda guud ee dalka la soo gaadhsiiyey markuu arkay, tartan bilaa macnaya ayuu noo qabtay, oo macnaheedu ay tay dee inuu qurxiyo una dowladnimadii aanay kala yaacin. Markaa ina Kahin hadduu sharci lahaa waxbaa dee la isla iman lahaa, jeegaantaa sii shaqayn lahayd. Markaa dee isaguna xusriyadda gacantaada iyo ku baabi'inay iska wareeji, tana way tegaysaa, way burburaysaa.
Marka maxay isku xigay? Taa 6 bilood baan idinka soo booday, laakiin maalintaa Cabdiraxmaan ereygaa babi muu dhaafin. Dilkii Hadraawi sow hadalkiisa qisadii samaydaan maqal, soo maydaan maqal madaxweynuhu inuu dilka Hadraawi ka jawaabay ahayd, uu dilkaa yani dee soo qabtay ciddii waxaa geysatay, inuu sagaal raaciyo may ahayn. In between markaa maxaa u dhexaysay? Lacagtii inantiisa loo diray ee gudaha lagu furfurayay, maalintiina Cambaashe la weerarayay. Markaa Isaaq baa Laascaanood kala xoraysanayey. Isaaqii Laascaanood kala xoraysanayey ayaa tiimkii kale ee iyaga Hartiyeed ee u baahnaa tala Hartiyeed in Laascaanood lagu hayaana ay ku soo duldhaceen. Siwaaqroon baanay, salaansalaanne baanay, dhexu socod baanay, kaci salaanne baanay, kac qosolne baanay, Cali Saleebaan, Cumar Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan. Iyadoo waxaasoo Saleebaan oo Siwaaqroon iyo kacisa salaanne iyo kac wada ciyaarne iyo kac jaasne ay qolo walba gaadhigeedii soo saftay, ayuu Cabdiraxmaan Caddaguda ku amrayaa in waxaasoo khalkhaloo la daawanayo inaan Garxajis dagaalka ku jirin. Caddagudan ayaa gacanta ku haya isla maantan Fahiimo u diraayay Ceero. Caddaguda iyo Fahiimo waa inantiisii, isagaa u suldaana, gacantu ku haya, way wada shaqaynayeen. Siduu jibaysna maad arkeen? Gooshaay, waad mahadsantay, gool Isaaq baatay, mar haddaad nala soo dhaweysay oo aniga iyo Fahiimi saraakiishaanu cunnay aad ilowday. Yacni dee guilty buu dareemaya. Waay goosha waxaana energy loo saaraya? Because beesheedii, saraakiisheedii baa la mariyay, unfortunately. So waa inuu ku celceliyaa Cadda Gude because he's feeling guilty. Yani psychologyga ma dhigatee iyo dembiyada ma taqaanaan. Waa because he feeling guilty. Cadda Gude wuxuu dareemayaa guilty. Marka de Habar Awal ma hayo, qoysaskii saraakiisha laga laayana ma hayo, laakiin gooshi baa laga dhex arkaya, la leeyahay waad mahadsantay, fariid baatay. Waa ina yaroo Sacad Muuse xafadeedii fadhida, yani ilaa darajada Cadda Gude u boodboodaya because there is a guiltiness. Dembi baa jira, dembi weyn baa jira oo dhacay. Inantan saraakiishoodaa madhay, adeerkeed baa la qaawinayay. Idha samaatan adeerkeed dowlad buhaa, iyada muu matalaynin, laakiin saraakiil fara badan oo beesheeda ayaa maqan. Marka iyadu maadaama miidiyaha ku jirto, waa in iyada la keeno. Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Marka maaha Fahiimo quraata in dembiga laga maydhayo, xataa Caddaguda ismaydhaya meesha fadhiya oo dembiilo weyne oo Cabdiraxmaan ku adeegtay, isticmaalay oo ilaa saakadan isticmaalayay. Ina Suldaan Madar muu isticmaalin, isaguu isticmaalay. Ahlunaar iyo reeraha marka la caayayo isaguu isticmaalay. Hadhowna wuxuu odhanaya ciidagalaa dadka noocaya kaasoo midhan baa eed noo soo jiidaya, xataa haddaanu waantoonoonu islaamno. Laakiin muu keensan suldaankiisii ina Xirsiqani, ina Suldaan Madarna muu keensan. Cadda Guduu geystay, Cadaab Gude. Anuu Cadaab Gudaan u aqaanaa, wuxuu dembi ka soo shaqeeyey. Maalin walba isaga xanuunsanayo meelaha luudaya, Cadaab Gudaan u aqaanaa. Idinkoo Cadda Gudaa u taqaanaan, kani waa Cadaab Gude. Cadaabtuu saqda dhexe gudaa u daydaya, halkay taalla cadaabi u daydaya. Adduun iyo maal iyo hadal iyo dembi iyo intaba Cadaab Gude, saaxiibkii Cadaab Gude ayaa la dirsaday. Cadaab Gude markaa wuxuu ku leeyahay: "Gooshaay, adigu maanta waa lagaa bedelaya gool Isaaq, gool Somaliland baa tay."